Tusaale ahaan, waxyaaba aadka Soomaalida uga qaataan farmashiyaasha inay iska tagaan qalajiyaasha baa kamid ah.
Antibiotic.
Qof baa wuxuu leeyahay matalan waa kaadida baa igubaysa, waxaa xanuujinaysaa, marka infection baa haya, saas saa sheegto kale. Qof kale baa dhowr daawo hebel oo farmasho hebel taalla waa ku fiicnaada. Qofkuu tegayaa antibiotic, xataa magaceeda ma yaqaan, antibioticaas unbuu qaadan. Hadhi waxaa dhici karta badan isbitaalada inay yimaadaan bukaan intaasoo meel tegay, daawooyin badan oo antibiotica soo qaatay, kadib dhahay weli xanuunka waan dareemaya.
Xanuunsan yahay.
Matalan kaadada infection kaada oo kale hadaad su'aal usoo qaadan, waa la baaray oo kaleeta, hadda waxaad ku aragtay in kaadadii weli infection Ay leedahay.
ay qabto.
Haddaad culture oo kale markaa loo diro oo la fiirsho, bal horta bacteriada waa noocee, bacteriadan daawadee iska celin karta iyo daawadee aan iska celin karin, waxaa laga yaabaa in resultiga soo baxa ay noqoto most of the antibiotic oo lagu daaweyn lahaa inuu resistant uu yahay, jirkii uu difaac uu ka samaystay.
Ka samaystay.
Difaacaas maxaa sababay? Qofka maalin buu iska qaadan jiray, maalin waa la hayaa kiniiniga, maaragtay, dhiigga infectionka isku kiniini baa loo qorayay, dhiigga infectionka kiniini baa laga siinay, kii UTI da, maaragtay, kaada kiniini baa laga siinay, madaxa hadduu xanuun antibiotic baa la iska siinay. Qofka waxaa imaanaya marka hadhow daawadan maxaaba lagu daaway. Dhacdaa marar badan isbitaalada halkan bukaan antibiotic ugu fiicnaa bacteriada cover gareen lahaa inuu jirka resistant ku yahay, oo ay noqonaysa marka antibiotica kale in la fiirsho. Marar qaar ay dhacaysa xataa in 90% ay resistant ku noqdaan, hal iyo laba ay soo harto. Horta mushkiladda ay leedahay over the counter, khaasatan antibiotic, waxay ah antibiotic ma ahan daawo la iska qaato, waa daawo loo baahan yahay qofka inuu dhakhtar uu la tashto, uu u tago, lian haddaad maanta iska qaado, berri baad adoo u baahan ee waxsan wax ku tari doonin. Berri baa adoo maaragtay keliyaha ka xanuunsan, adoo maaragtay infection mar qaar wadnaha ku dhacaa jira oo wax la endocarditis, xuubabka wadnaha ku dhaca. Antibiotic sida hadda penicillin oo kaleeto iyo waagi hore la isticmaali lahayd almost resistant ay noqotay, laakiin kuwii ka dambeeyay baa resistant dadkii kusii noqdeen, waa ceftriaxone oo kaleeto iyo daawooyin badan ah. Marka over the counterka oo antibiotic waa wax ugu daran. Waxaa kale aadka looga qaato over the counterka waxaa kamid ah waxyaabaha painkillers, xanuun Baabiyaasha.
xanuun baabiyaasha.
Oo xanuun baabiyaasha mushkiladda ayadan ay leedahay waxay tahay badankood, kuwo badan badan yaana kulli dhihin, laakiin farmashiyaal badankood qofka xanuun baabi maadaama madaxu xanuunaya waxay rabaan quick relief wax siinaya. Waxaa laga yaabaa daawooyin addicted ah, ha daawooyin xoogan oo addicted ah, oo markay yani anaga bukaanada markii la jiifiyo oo xeerar mucayan ay gaaraan keliya la siin karo. Waa qof la siin, qof socdo madax xanuunaya keliya la siin. Hadhow qofka waxaa imaanaya marka addicted ooba noqday, isbitaalku ku imaan, waa xanuunsan yahay, haddaad si maarata paracetamol waxaa si Qofka waxba igama tarayo buu leeyahay haddaana daawadaas hebel aanan helin, waa bas.
Waxba uma tarayo.
Ayada marka waxyaabaha mushkiladaha keeni kara kamid tahay daawooyin badan oo weliba combinationka daawooyinka painkillerska ah badankood waxyaaba addicted baa ku jira.
Painkillerkaas ama xanuun baabi'iyaashaas saameyn ayay ku yeelan karaan, soo maaha, unugyada jirka?
Si fiican, waa mid saameyn badan ku yeelan karaa. Tan addictedka kamid hadhow inaysan daawadii yani jirka uu la qabsado.
La qabsado.
Waxaa kamid ah inay daawooyinka qaar side effect bay leeyihin. Haddii matalan hadda tusaale hadda kii qof beerka ka xanuunsan haddaad paracetamol ku daldasho, adaa sii dib qofka beerku sii dhaawacay. Waa paracetamol, waa Panadolka ugu yaraan ka hadlay oo laiska isticmaalo waqtigaan. Hadduu qofkan beerka matalan hepatitis uu qabaa, cagaashow kale ama beerka kale dhibkeeda, hadduu paracetamol iska qaato beerkuu sii baaba'aya. Daawo saas oo kale xanuun baabiyaasha qaarkood badan yani acid iyo peptic ulcer wax la dhahay keenaan oo dhaawacyo inay gaarsiiyaan calooshii ah. Yani way badan yihiin side effect. Daawo aan side effect lahayn ma jirto, laakiin daawo walba iyo side effectgeedii inaad kala ilaaliso ayay tahay wax la fiirinayo marka dhakhtarka loo tegayo.
Toosa u
Xanuun baabiye hebel dhibkaan buu qofku gaarsiin karaa oo daawadan lama siin karo. Marka waxyaaba badan baa la fiiriya.
Iyo midda kale, garaamyadu dhakhtarka dee kuu soco, intaan garaam baa qaadan kartaa, intaan yani he knows wuxuu ka hadlaayo iyo wax magaciisa aad iyo aad.
Marka aad bay u badan tahay, waana waxaan kula talin lahaa marka inay dadka over the counterka ziyaadada, qofkii waa isbitaal meel buu tagay, madaxa xanuunaya, tifo baa qabtaa lalihi, malaria baa qabtaa, infectionka dhiigga qabtaa, common oo meesha infection dhiig haddii la common bay iska tahay, infection dhiig baa qabtaa, hadhow antibiotic baa la siin. Marka inaanan waxyaabahaas oo laga digtoonaado. Dadkan naftirkooda ka ganacsan caafimaad ganacsi ma galo. Marka inaysan ka ganacsan daawo ku taala inaa bukaan ku faarujiso, hadhow asagana dhibi u keento, ayadana inay ka digtoonaa u fiicnaan.
Ogeysiis asxaabta, hadduu Eebba idmo, bishan oo Sabtidan ee maanta ah ay 1 u tahay ilaa 3da Sabti oo soo socda, isbitaalka Healthgate waxaad ku arki kartaa si bilaash ah dhakhtarka ku takhasusay physiotherapyga. Marka haddii lafaha lagaa haayo, lafaha qaar ay kala durkeen, muruq iyo waxaas kugu taagan yahay, horay u gaar. Sidoo kale taariikhda marka ay tahay 5ta ilaa iyo 9ka waxaad sidoo kale arki kartaa dhakhtarka guud oo mataqaanaa wax walba aad u sheegan kartaa. Waa taariikh 5 ilaa iyo 9 oo si bilaash ah aad ku arki karto.
Hadduu Eebba idmo, sidoo kale taarikh 16 iyo 17 waxaad arki doontaa oo si bilaash ku arki kartaa dhakhtarka ENT-ga, waa dhakhtarka dhagaha, cunaha iyo weliba qumanka intaba. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaad si bilaash ku arki kartaa dhakhtarka physicianka oo ku takhasusay blood pressureka, diabetiska iyo weliba asmada, waa sokorta iyo dhiigkarka iyo asmada. Marka si bilaash ah oo degdeg ah ku gaarkaasna taariikhda marka ay tahay 21-ka ilaa iyo 23-ka bishaas. Macaamiil, waa lagu fududeeyey, horey u gaar, si bilaash ah ayaa talo iyo tusaale laguu soo siinaya. Ballanteenu waa isbitaalka Healthgate ee ku yaala agagaarka Pumwani, kuna dhegan hoteelka Upon Point.